Kulanay maanta ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee 2023 oo ay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya horgeysay xildhibaanada labada gole. Kulanka oo ay si wadajira u shir guddoominayeen guddoomiyaha aqalka sare iyo kan golaha shacabka, islamarkaana ka dhacay xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa, ayaa mudanayaasha labada aqal waxa ay dood ka yeesheen miisaaniyadda dowladda ee 2023. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meelmariyey miisaaniyadda. 172 mudane ayaa ogol ugu codeysay, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Kooramka xildhibaanada labada aqal wada jirka ku yihiin, kooramkeen waa 173. Hal xildhibaana ka aamusay, qof diida ma jiro. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda waa ansax. Saasay noo dhan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, ayaa xildhibaanada labada gole ugu mahad celiyey sida ay u meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee 2023.
Runtii waxa muxuu ahaay, marka hore aad baan idin salaamaya, waad salaamantihiin. Maanta aniga runtii farxad weyn weyn bay ahayd oo arrin taariikhi ah oo ah miisaaniyaddii ugu horreeyey ee xukuumaddan intaanu joognay aanu baarlamaankan hor keenno ayay ahayd. Aad waxaan uga mahad celinaynaa in muxuu ahaa markii aan hor keennayna runtii aad si wanaagsan oo golahani uu soo dhoweyna aan kala kulannay, maantoon ansixinaynana aad muxuu ahaaye runtii si mas-uuliyadu ku dheehan tahay oo xilkasnimo leh oo runtii aad loo lafaguray aan muxuu ahaay wadajir ku ansixinayn. Marka runtii waxay tahay taariikh cusub bay tahay, waxayna runtii ka turjumaysaa bisaylka siyaasadeed in mar walba aanu sii gaarayno ee dalkeennu meesha uu muxuu ahaa cagaha dhigay inuu noqdo dowlad hanata ee muxuu ahaay horumarkeega hanata. Marka aad baan runtii aniga muxuu ahaay runtii ay tahay farxad weyn iyo bogaadin weyn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa oon runtii u bogaadinayaa guddiga maaliyadda labada gole oo runtii miisaaniyadda siday doorkan u lafagureen aanan muxuu ahaay hore u dhicin, oo runtii si xilkasnimo leh oo muxuu ahaay daraasaad iyo cilmi iyo xirfadnimo ku dheehan tahay ee runtii uga shaqeeyey ee muxuu ahaay miisaaniyadda.
Bilemir Berre, Horn Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.